Hay-adda khayriga ah ee Relief Humanity International ayaa hirgelisay barnaamijka adeega caafimaad ee wareega. Barnaamijkan oo laga hirgelin doono dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana laga bilaabay gobollada Maroodijeex iyo Togdheer, ayaa lagu adeegi doonaa bulshada ku nool deegaanada ka baxsan magaalooyinka. Munaasabadda barnaamijkan lagu daahfurayay waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin, xildhibaano, culimada waaweyn ee dalka, mas-uuliyiinta hay-adda Relief Humanity International, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Relief Humanity International, Xasan Ibraahim, isagoona ka warbixiyey mashruuca adeega caafimaad ee wareega, kaasi oo dhammaystiran iyo marxaladihii uu soo maray.
Tiimka gaari kasta tiim baa la socda. Tiimkaasi wuxuu ka tirsan yahay dhakhtarkii, midwife, nurse iyo lab techniciankii iyo darawalkoodii isla socda. Marka tiimkaasi dhammaantood waa full time, waa rag ay 6 cisho maalintii shaqeynayaan, howshu ayagu u shaqo leeyihiin oo soconaya insha Allah. Gaarigu kulleyba bannaanka aad ku soo aragteen waa labadaa gaari weeyaan. Gudahooda insha Allah waad arki doontaan inta kale markaan dhammayno insha Allah, tour waad ku geli doontaan. Marka waa qalabkoodii u wala dhan yahay, equipmentkoodii u dhan tahay, ilaa ultrasoundkii, wax kasta le insha Allah.
Xubno ku hadlayay afka boodhka oo ay ka mid yihiin Ilyaas Jibriil iyo Sheekh Maxamed ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Dad markaasi maadaama dadkeenu reer guuraa yihiin, maadaama dadkeenu ay yihiin markaasi dad ku nool meelo markaasi aan xataa baabuurta mararka qaar aanay gaadhiba karahaynin, waxaa la aasaasay mobile clinic-a in markaasi meeshoodii loogu tago, kadibna markaasi wixii baahiya caafimaad ay qabeen markaasi wax laga qaban karayo halkaa lagaga soo qabto.
Siday ii sheegeenna dee lacagta wuxuuna ka soo ururinayaa dad muslimiina oo walaalaheena. Cidda soo ururinaysa iyo cidda hawshan ku jirta waa dad muslimiina. Caalamul islaami oo dhanna dee intay gaari kareen taalkooda haba iska koobnaadeen way ka qayb galeen. Marka arrintaa dhiirinayaa waxa weeye inaynu inaguna gaabkaa buuxino, oo kolley waynu ku jirnaa dadaal badan sharkadaheenna iyo shakhsiyaadkeennuba oo ummad runtii gacan furan. Maanta qof bakayl lagu sheegi karaa ma jiro. Culayso badan baa saaran dadkeenna waxaya. Marka tanna in lagu daro oo dadka loola gurmado baadiyaha ku dhiban, dumarku ay sida rafaadkaa ku dhalayaan, cudurradu ay haystaan ee awoodba u waayo dhaqaale inay dhakhtar ku gaadhaan. Marka waa fursad aada u qiimo badan.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Sheekh Siciid Maxamed Faarax iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi, xubin ka mid ah dalladda ay ku midaysan yihiin hay-adaha khayriga, agaasimaha waaxda adeega caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, mas-uul ku hadlayay afka Telesom iyo qaar ka mid ah xildhibaanada. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aadamkana marka uu ugu jilicsan yahay waa markuu caafimaad waayo. Waa sifada qura ee bini aadamku dhammaantii uu ku baahdo, ka madaxweynaha, ka taajirka, ka miskiinka, mid walba haddii la qabto waa markuu ugu baahi badan yahay. Oo aadanuhu caafimaadka hadduu waayo wax ka jilicsani ma jiraan. Qofkuna markuu ugu baahi badan yahay haddaad kaalmayso, waa markuu kuugu xasuus badan yahay, kuguna waxtar badan yahay, kuguna duco badan yahay. Haddii dadkeenii baahnaa ee caafimaadka u baahnaa wuxuun la gaadhsiiyo, waxaan leeyahay waa wax weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Markay noqoto baahi, u malayn maayo cid ka baahi badan markaad miyi u baxdo. Dadka reer miyiga cid ka baahi badan inay jirto, ama caafimaad ha noqoto, ama dacwad ha noqoto, ama tacliin ha noqoto, waa dadka ugu baahida badan leh.
Waxaan runtii tahniyadeynayaa, aan bogaadinayaa walaalkeen Sheekh Xasan Cismaan oo howlo fara badan uu gacanta ku hayay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii faraha uga qaaday. Xasan shaqo full time uu mushaar fiican ka qaadanayay buu haystay. Barnaamijkan markii waxa weeyaan loo soo bandhigay, shaqadii siaan ogahay uu ka istiqaaladeeyey, uu iskaga tegey, hawshan ayuu u banbaxay. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Kolley maanta barnaamij aada u qiimo badan baan xaggan ku daahfuraynaa. Barnaamij sida culimadu ka warantay Marka xagga diinteena iyo samafalka loola kaco qiimaha leeg, marka xagga lala imaado adeega bulshana, kolley adeegyada ugu muhiimsan ka midka ama kiisa koobaad haddaanu ahayn.
Waxaanu marka hore soo dhaweynaa hay-addayadan oo ah hay-addii noogu da'da yarayd, kuna soo biirtay dalladan hay-adaha khayriga ah Somaliland. Runtiina waa xafladdii labaad aynu kala qayb galno intay hay-addani shaqaynaysay.
Sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu maanta kasoo qayb galno barnaamijkan khayriga ah ee lagu taakulaynayo dadkeenna ku nool meelaha fogfog ee aan u gaari karin adeegyada caafimaad ee la bixiyo, ama dowladdu ha bixiso ama dad private ha bixiyaane, adeegyadaasi ayna gaari karin in halkooda lagu gaadhsiiyo oo weliba si lacag la'aana lagu gaadhsiiyo. Walaalaheenna ay isku soo xilqaameen inay shaqada iyagu qabteen, inaynu kala soo qayb galno oo aynu u baarigno oo aynu mataqaanaa garab istaagno, dhammaanteen sharaf bay noo tahay.
Waxa aa qabateen camal weyn cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala idka abaalmarin doono. Waxa aa noqoteen sunnatun xasana laydinkaga daydo oo in fara badan insha Allah biidni illahi alkariim ay idinka dayan doonaan. Jasaaka Allah khayr, waa noo keenteen saacat alwasiir. Waajibka ugu faraha badani midinku idin saariyada waa fiilkiinii. Annaguna haddii aanu nahay golaha baarlamaanka waan idin berber taagannahay.
Maalin kastaba waxba la soo kordhinayaa. Meeshaynu maranaa waa meel wanaagsan. Waxaan qabaa jarigan mobile charity-gan inuu wax badan ka qaban doono meelaha caafimaadku ka gaabiyey.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona u mahad celiyey hay-adda khayriga ee Relief Humanity International oo barnaamijkan hirgelinaysa. Waxaanay sheegeen in barnaamijkan xilli loo baahnaa uu yimi, islamarkaasina ay ka faa'iideysan doonaan bulshada ku dhaqan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waanan u duceynayaa insha Allah inuu mid socdo oo guuleysta uu noqdo haddii aan laydhaa. Dhammaanteedna inaan qof kasta wax ku tari karaa oo wixii uu ku tari karo uu ku taro. Telesom laftigeeda oo tiraa ninka laftigeeda waan kasii qayb qaadan doonaa maqaar lamid aanu keenaan, waan soo dhaweynayaa.
Farxad weyn bay runtii noo tahay, guul weyn bay tahay. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa walaalkeen Xasan iyo intii hawshaa la waday ee uu halkaa uga mahad celiyey. Waa arrin runtii aada iyo aada muhiim u ah oo khayri ah.
Waxaana leeyahay Sheekh Xasanow, mashruucani hirgeliyo. Soomaalidu waxay tidhaahaa, haddii Ilaahay xoolo kula doono dadkeedu ku siiyaa. Horta xuduurka saaka ka soo qayb galay majliskan ayaa markhaati u ah inuu mashruucani najaxay oo kani socoy. Ka labaad aad ku ladhaysay aanu kaala shaqaynaynaana waxa weeyaan waa kii madaarista ee proposalkiisa aada soo diyaarisay ee miyiga iyo magaalooyinka, miyiga iyo tuulooyinka aynu insha Allahu ugu samayn lahayn madrasado waxtar ah.